Sida aan wada ognahay, saaxiibayaal, sanadka waxaa ka dhiman 4 bilood. Sanadka almost waa dhammaada hadduusan 3 bilood ka dhiman marka muuqaalka aad daawanaysid. Marka waxaan rajeynaya inaada dib u dhicin. Waxaan kula share garaynayaa shan skill oo haddii aad baratid sanadka inta ka dhiman, hal midoo ka mid ah haddii aad baratid, sanadka dambe bilowgiisa aad noqonaysid qof xirfadiisa ku shaqaysto, lacag badanna ka shaqaysto. Xirfadahan aan kula share garaynayo marketplace waxay ka yihiin high demand, oo qofkii bartaa fursado badan buu helaya. Weliba dhalinyarada jaamacadaha iyo shaqeeyo oo kale, Yurub iyo qurbaha joogo kale, iyo raba inay sameeyaan side hustle ama shaqo labaadi, fursadaana kula share garanaya. I wish aniga inuu 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor oo qof fursadahan oo kale ila wadaago. Maanta kula share garanaya xirfadaha aan kuu sheegay shan weeye. Mid ka mida ama laba ka mida isku day in aad baratid sanadka cusub. Technologyga saa ujeedaba xoog bay u socotaa maanta, wax kasta machine learning iyo AI baa kala wada. Xirfadaha aan kula share garaynayo koorsooyinka waxaa ka heli kartaa websiteyada Udemy oo kale, Coursera oo kale, ama meesha jeceshahay baad ka baran kartaa haddii macalimiin Soomaaliya ee bixiyaan oo kale koorsooyinkan. Waxaan rajeynayaa marka inaad muuqaalka aad dhamaystid. Waxaan kaa codsanaya intaad video u gelin inaad like saartid channelkeena YouTube iyo Facebook pagekeena aad kusoo biirtid haddii aad jeceshahay businessyada online-ka iyo xirfadaha ugu dambeeya sanadkan aad baratid. Skillka, saaxiib, ee loogu baahi badan yahay waxa loo yaqaano artificial intelligence and machine learning. Dabcan saa ogtihiinba, sanadka u dambeeya waxaa meel kasta internetka waxa loo yaqaana AI-ga oo game changer ah oo adduunkii wax kasta maanta loo baahan yahay oo bedelay. Xirfadahan qofkii barta marka AI-ga fursado badan buu haysta. Soomaaliduna wuu uga faa'iideyn karaa, sidoo kale wuxuu uga faa'iideyn karaa dadka cadaanka iyo wuxuu ku heli karaa shaqo mataqaana very professional, waana shaqo remote job, just computerkaaga haddii ay haystid adduunka meesha rabtid baa ka shaqayn karaa. Marka xirfadan maxaa weeye AI-ga? AI, sax, waxaa weeye artificial intelligence. Af Soomaali markaa waxa weeye waa caqliga samayska. Siyaalo badan baa looga faa'iidaystaa marka artificial intelligence, business badanna maanta waa laga sameyn karaa. Xirfadda markaa baratid waxaa kuu saamaxaysa inaa waxa weeye aad lacag badan internetka aad ka samaysay. Maxaa laga yaabaa inaad waxa laga yaabaa marka applicationada ku saabsan xirfadahaas oo kale in aad baratid. Tusaale oo kale, maanta website designkii dadka sameyn jireen oo kale, maanta haddii aad taqaano AI-ga waxaa kuu saamaxaysa inaad website ku samaysa 5 minutes. Tusaale oo kale, website kale dhow mataqaanaa Wix wuxuu leeyahay qayb dhan oo lagu develop garayo AI-ga. 5 minute, 10 minute wuxuu kugu dhisayaa store laga adeegan karo oo shaqayn karo. Adigana maada dhisine, waxaa kuu dhisayo artificial intelligence. Adiga keliya customization baa ku samaynaysaa, wax yara magaca ka bedelanaysaa. Inta kale storeka hadduu yahay, hadduu store yahay, hadduu blog yahay, hadduu mataqaanaa shirkad agency yahay, website samaysan yahay, hadduu yahay mataqaanaa real estate website, hadduu yahay portfolio website, waxa rabta adiga waa dooranaysaa, wuxuu kuu diyaarinayaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad baratid artificial intelligence website applicationada qusay. Tusaale kale, Canva kale hadda waxay leedahay qayb waxay kusoo kordhisay artificial intelligence oo dadka graphic design kale ka faa'iideysan karo. Just waxaa ku qoraysaa qoraal English, waxaa leedahay waxa ay samaysaa tusaale kale koob shaaha oo meel xeeba yaalo oo kale, koob shaaha, hamburger qurux badan ii samee, oo weliba mataqaana waxaa ka dhigtaa fish, chicken. Adiga wax harta adaa u sheegaya, adaa gaargareynayo, qoraal ahaan baa u qoraysaa, dhag, sawir qurux badan buu kuusoo tuuraya, dhowr xaba weliba ah. Regenerate baa dhihi kadhaa ama mar kale igu celi, haddana designo badan buu muuqaalo badanna waa kasi. Marka applicationada ku sameeyo artificial waa inaad baratay. So waxaa ka mid ah ChatGPT oo kale. Maanta maqaal haddii aad qoraysid, dad baa maqaalo qoro oo waxa weye lacagna ka sameeya ama dadka u qora. Maanta serviceka waa bixin kadhaa maqaalo af Soomaaliya waa qori ka dhaado isticmaalaya ChatGPT. Waxaa leedahay maqaalka hebel hebel ii qor asoo English ama asoo Soomaaliya, maqaal diyaarsan buu ku siinaya. Kaliya wax yar aad ka bedelsa, wax hagaajin ah waa samee. Marka saa ujeedaanba AI-ga siyaalo badan baa looga faa'iideysan karaa. Qofkii maanta barta xitaa koorsooyin buu ka samayn karaa oo macallin mentor buu noqon karaa, dad badanna wuu bari karaa. Maanta business kasta wuxuu baahan yahay. Hadda anaga tusaale kale businesskana aad baa AI u isticmaalaa, waayo shaqooyin badan oo waqti badan inaga geli jirta buu fikradihii si fudud noogu sameeya, shaqooyinka mararka qaar si bilaash noogu qabtaa. Xirfadeena labaad, saaxiibayaal, waxa waye mid loo yaqaano digital marketing. Maanta business kasta waxaa la rabaa, ama offline ha noqdo ama online ha noqdo, waa inuu xaadir ka ahaadaa social media, waa inuu xaadir digital presence, waa inuu xaadir ka ahaadaa internetka. Dad marka waxaa loo baahan yahay khuburo ah oo skillkan si fiican u bartay, haddii noqon leh SEO iyo haddii noqon leh SEM. SEO waxa weeye search engine optimization, waa si organic ah inaad uga soo muuqatid waxa weeye Google-ka. SEM na waxaa lahaa search engine marketing, inaad lacag ku bixisid social media si ads iyo advertisement aad u samaysay. SEO guulaha aan ka gaarnay anaga tusaale waxaa ka mid ah, hadda haddaa Google-kaaga aad ama browserkaaga aad ku qortay Somalia e-commerce course, haddii aad ku qortid website-ka u horeeyo Waa kayga koorsadeena wey, saad halkaasba aad uga jeedaan. Waxa weeye SEO-gii baan isticmaalay, si sax baan u isticmaalay, si mataqaanaa qurux badanna waa u sameyn. Dabcan haddii aad jeceshahay in laga caawiyo in website-kaaga uu sidoo kale uu number one soo noqdo, ama businesskaaga marka lagu qoro Google-ka productiga haysid ama serviceka bixisay inuu page u horeeya kasoo muuqdo, shirkadeena waxay diyaar kula tahay website designka in aan ku develop gareyno, gaar ahaan qaybta SEO-ga, pluginada u baahan, shaqooyinka u baahan inaan guriga muddo 4 biloodane waxaa awood u helaysaa inaan number one website-kaaga oo dhan. Hadda waxaa laga yaabaa website-kaaga inuu ku jiro pageka lixaad, pageka 10aad, ama aanba cidna aragba website-kaaga. Client badan baa marka halkaa miss garaynaysaa. Marka Google-ka uu kasoo muuqdo si organic website-kaaga, lacagna kaaga baxaynin, waxaa faa'iido badan bay haysaa, professional uu noqonaya businesskaaga. Sidoo kale saaxiib, SEM waxa waa search engine marketing, waa inaad Google-ka iyo Facebook iyo marketing samaysid. Sidoo kale social media-na waa la. Marka maxaa loo baahan yahay? Qof digital marketing yaqaano oo professional. Business kasta maanta, trust me, every business maanta wuxuu u baahan yahay qof ka caawiya search engine-ka iyo marketingka. Hadda anoo kale businesskayga kharash badan baa ku bixinaa bil kastaba, aniga tiimka ila shaqeeyo, in aan waxa weeye digital marketing aan iska hagaajino, haddii noqole muuqaala inaan duubno, haddii noqole inaan maqaalo badan, article badan Google aan ku qorno si aan traffic badan u helno, haddii noqole Instagramka businesska inaan postiyo, dadka information ku kordhiniyo kale aan waxa weeye aan sameyno, iyo sidoo kale SEO-ga qarash badan baa ku bixinaa Google-ka number one aan kasoo muuqano. Waxaasoo dhan marka waxay noqonaysaa waxa weeye inaan social media, TikTok iyo Instagram isticmaal, iyagana waqti badan baan gelinaa. Marka digital presence business uu baahan yahay. Haddii marka aad baratid, dadka anoo kala, dadka business iskale baa leedahay, "You know what, website-kaaga saas weeye, Google ma kasoo muuqdo, halkaa waa ka liidataa, marketingkaaga ma fiicna," halkaasaa ku keenaya, resultigaasaana ku siinaya, saasoo kale wuu ku shaqaalaysiinayaa, lacag badanna waa ka helaysaa. Marka digital marketing, guys, hala barto, waana business markasta loo baahan yahay oo update badan u baahan. Skillkeena saddexaad, saaxiibel, waxa weeye cyber security. Saan ognahay, saaxiibel, markasta oo teknolojiyaddu sii korto, cyber threatska wuu sii bataa, dadka looga hanjabo internetka ama informationkooda iyo xogtooda la raba inay protect gareeyaan. Marka markasta waxaa loo baahan dad expertise ah oo arrintaas cyber security aad u bartay. Weliba wadankeena Soomaaliya xirfadaasi way ka dhimantay. Dhalinyaro qaar isla shaqeynaa oo cyber security soo bartay, wadankii seminaar waaweyn bay qabtaan, shirkadaha waaweyn wadanka lacag badan bay ka sameeyaan. Cyber security wadanka, saa ogtiin saxba, Soomaaliya xitaa dowladaheena Soomaaliya ka jiro, maamul goboleedyada ama dowladda dhexe noqotay, waxaa ka caawiya waa ajaanib. Kenyaan iyo Hindi iyo Bangladesh baa runtii ka caawiyo oo lacag badan lagu pay garaya inay informationka iyo xogta dowladda ilaaliyaan, ama shirkadaha waaweyn, business waaweyn iska leh oo telecommunicationka ha noqoto, bangiyada wadanka jira ha noqdaan, iyo wax kasta oo baahan inay ilaaliyaan privacyga ama data science-ka, dadkaasi waxaa ka shaqeeyo dad ajaanib ah. Fieldiga marka waxaa garan karta inuu faa'iido badan leeyahay. Marka cyber security-ga xitaa waxa u baahan businessada caadiga oo small businesska si looga caawiyo hanjabaadaha markaas iyo spamka iyo businesskooda hagareynta qashinka ka nadiifiya. Marka fieldiga inaad barataa muhiim ba kuu tahay. Waxaan kula tahay inaad cyber security aad baratid, sida loo develop gareeyo mataqaanaa softwaradaasi, data science-kooda, qaabka mataqaanaa loo hagaajiyo, iyo wax kastoo tech ku saabsan waxay u baahan yihiin in la protect gareeyo. Xirfadeena afraad, saaxiib, waxa weeye coding and programming. Dabcan waa inaad mar kasta barataa programming language-ka, haddii noqon Java, JavaScript iyo Pythonba. Waxyaalaha mar kasta waxa weeye cilmiga u baahan ama mar kasta aan xitaa hadda maadaama la isticmaalo artificial intelligence, haddana shaqada programmingka iyo Javaha mar kasta waa loo baahan yahay. Marka xirfadan dad baa waxay dhaheen maadaama AI la isticmaalo, website-yada 5 minute hadda AI oo ku dhisayo waa laga tegay. Maya, aad baa loogu baahan yahay softwareda ku shaqeeya codingka iyo programmingka, cid ka maarmay ka dhamalaan. Marka haddii aad xirfadan aad baratid, ardada IT-ga oo kale haddii bartaan si gaara fieldigan coding iyo programming u bartaan, aad baa loo baahan yahay. Waayo website waxaa jira waaweyn oo mataqaanaa u baahan in coding iyo programming lagu develop gareeyo, aan caadi ahaan loo develop gareyn karin, WordPress ahaan loo develop gareyn karin. Projectada marka lacag badan baa lagu qaataa, kumanaan dollar baa websitekaas kale lagu sameeyaa. Marka xirfadan coding iyo programming dadka IT ku fiican ha bartaan, ama college u aad ama online ka baro, whatever adiga asid, insha Allah baro. Xirfadeena ugu dambeysa way ka duwantaa kuwa hore. Waxa loo yaqaana hard skills, waa wax mataqaanaa cilmi aa baranaysid oo aan class u xaadiraysid, physical presence u baahan. Tan laakiin waxa weeye waxa loo yaqaan soft skills, waa teamworka, waa leadershipka, waxaa loo yaqaana confidence iyo kalsoonida, adaptability-ga, waxaasoo dhan bay khusaysaa. Soft skillska haddii aad baratid, maxaa faa'iidaa leedahay? Waxay faa'iido leedahay, kow, adiga horta shakhsiyan way ku dhisaysaa. Dad badan waxaa jira aqoon-yahanaa, laakiin soft skillkooda uu zero yahay, communicationkooda iyo teamworkooda uu maanta mataqaanaa ama team aan lead garayn karin oo project aan maamuli karin baa jira. Marka soft skill waxay ka caawintaa adiga shakhsiyan inay ku dhisto, Ku diyaariso dadka markaa soo dhex gashidna lagaa dareemo wax badan inaad maanta xitaa shaqooyinka CV-ga dadka waxaa la isku siiyaa qof wax laga yaabaa cilmiga kaa badiyey in kan kale la qaato, maadaama soft skillska ay fiican tahay. Waayo cilmiga physicalka qofka wuu baranaya, markuu experience helo wuu baranaya, laakiin soft skillska qofka inuu develop gareeyo markii meesha la keeno way adag tahay. Waayo qofka wuxuu la macaamilaya customers, business buu la macaamilaya, teamwork baa laga rabaa, waxyaala badan baa laga rabaa, creativity badan baa laga rabaa qofka inuu sameeyo. Marka soft skillska haddaa iska hagaajisa, xitaa adiga business baa ka samayn kadhaa oo seminaaro baa waddanka ku qaban kadhaa. Shirkadaho dhan wadankii soft skillskooda waa zero wey. Marka tababaro baad u qaban kadhaa markasta, mataqaanaa project NGOs baa markasta dowladdana ama mataqaanaa private sectorska aad ka heli kartaa, shakhsiyan adiga way ku anfacaysaa. Marka insha Allah saaxib yaa, shanta skill runtii aad u muhiim yihiin. Sanadkii intay dhammaana mid ama laba baro, xoogga saar. Sanadka cusub waxaan ku rajeynayaa inaad ganacsi adigu aad leedahay, website aad leedahay, service aad leedahay wax bixisid. Dhammaan saaxiib aad baa idiin salaamay, waa mahadsantihiin.